Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan channelka Umu Abibakar. Asxaabay, maanta waa Umu Abibakar oo mar kale soo noqotay. Waxaan idiin rajeynayaa sidaan usoo noqday aniguba anoo caafimaad qaba, dhammaantiin inaad idinkuna wada caafimaad qabtiin insha Allah. Maanta waxaan samaysan doonaa, hadduu Ilaahay inoo qadaro, burkan quruxda badan leh. Qureecan baan samaysanaynaa. Qureecan sidii aan ku sameeyey waa si fudud. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Soo dhadhawaada. Waa kana sidii aan ku sameeyey, waan idin tusayaa insha Allah bismillaahi kariim. Waa kan asxaabay, intan ayaan ka sameeyey. Daawasho wanaagsan sida aan iskugu dardarayo. Halkan waxaan ugu horshubananaa, bismillaah, daqiiqda. Kan waa baking powderkii. Bismillaah, waa cusbo, sonkortii, naalo ama ukun, qof walba siduu u yaqaano, amba beed, saliid. Intaasaa laga sameynayaa: sonkor, saliid, daqiiq, caano, ukun ama beed iyo cusbo. Marka aada iyo aada buu u fiican yahay, bal aan isla aragno. Bismillaah, waa kan caanihii. Caanaha waad u qiyaasanaysaa si aanu xoog kaaga jilcin, wax biyaana ma ku daraysid. Waa kan markii aan qasay, waxoogaabay inoo ooleysaa, waan isla arki doonaa insha Allah. Waatana asxaabay daqiiqdii, waan la waxayaa, waan isla arki doonaa. Maasha Allah, sidan ay ku noqotay, way faxday. Bismillaah. Jarayaa, saas baa loo gogoynayaa. Marka saas baa loo gogoynayaa. Waa kana sidan loo jarjaray, maasha Allah. Saan ku dubaynaa. Maasha Allah, qureecani waa qureec aad iyo aada u faa'iido badan, waad ka heli doontiin baan rajeynayaa. Winaafici doonaa asxaabay, ka faa'iideysta. Ciyaalkaa loo sameeyaa, cuaf baa laga dhigtaa, qureec baa laga dhigtaa, wax kasta oo kuu noqonayaa. Waana fududi oo gurigaaga dhexdiisa ku samaysanaysaa. Maasha Allah, Ilaahay nimcaduu ina siiyey. Guriga dhexdiisaad dhag kaga yar siisanaysaa adoon gurigaba ka bixinba. Marka waa kaasa, ka faa'iideysta. Uma baahnidba inaad meel ugu baxdid, waxa gurigaaga yaalaad ka samaysan kartaa. Marka waa kaasa, wax kastoo anfaca waan idinla wadaagayaa, la socda. Maasha Allah, waxyaabahani waa cunto fudud runtii. Marka ka faa'iideysta, si fududna waa u samaysan karaysaa. Waa maasha Allah wallaahi. Asxaabtii hore ila joogtay, asxaabay qalbi furan iyo gacmo furan, aad baan idin jeclahay, waan idinku faraxsanahay. Allaha idin xafido. Asxaabta igu cusub, soo dhawaada, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, subscribe-ka dhac ku siiya. Asxaabtii hore, like-ta, like-ta, like-ta muuqaalka saara. Halkan ayaan ku guranaa. Weligaa sooftida ha ilaawin haddaad wax saliid la sameynaysid, chicken xitaa hadduu yahay, waa muhiim.
Si fudud baan uga faa'iideysan karnaa waxyaabaha gurigeena yaala. Ilaahow hana gubin. Saliiddu way adag tahay haddii lagugu tiixdo. Waa kana asxaabay, sidan ayuu inoogu soo baxay quruxda badan leh. Malab yar baan korka kaga sameeyey, wax kale kumaan darin. Maasha Allah, tabaarakallah. Gudihiisana waa kaasaa, gudihiisana saas buu u bislaaday, maasha Allah. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, caafimaad qab, insha Allah bismillaahi kariim. Inta aan muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, xafidullah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabteyda qaaliga.